Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Muuqaalka caawan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn loolanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya cirka isku shareeray, aadna u adkaaday. Guddoomiye Sacdiy waxay ku dhawaaqday guddi doorasho deg dega, kuwaasoo lagu sheegay inay dooranayaan abay ka shaqaynayaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Garabka uu hogaaminayo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo laba musharaxoo kale waxay ku dhawaaqeen guddigaas inay qaadaceen. Guddigaana iyo guddi uu soo magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waa siday warka u dhigeen. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya ma waxay qabaan haddii aysan kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiisan in Soomaaliya dib loogu celiyo dowladdii kumeel gaarka? Madaxweynaha Soomaaliya ma waxuu qabaa haddii kursigan uu banneeyo in qaraxyadii Al-Shabaab ay ku soo laabtaan gudaha Soomaaliya ama gudaha magaalada Muqdisho, sida laga dheeha karay fariinta Villa Soomaaliya? Yaa u kala gar qaadaya mucaaradkii dowladda haddii beesha caalamku ay ku fashilantay xalka wadahadallada? Falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Kooxda Lafta Garana waxay soo bandhigeen ciidamo la sheegay inay ka soo goosteen garabka Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxayna ku soo bandhigeen duleedka magaalada Baydhabo muuqaal ku saabsan ciidankaas. Dhanka kale, taliyihii Daraawiishta Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa isaguna isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Taliyaha iyo ciidankiisa ayaa la sheegay muddo 2 bilood inay ku jireen duurka, maanta say soo qaateen go'aan lama filaan ah, taasoo ku saabsan in lagu soo bandhigay iyagana gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 2da bisha 8aad ee Agoosto 2026.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Fikirkaadii ila wadaag. Marka la eego xaaladda Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya ma waxay doonayaan in dalka dib loogu celiyo kumeelgaarnimo haddii aysan xal u helin arrimaha doorashada abaysan ku fadhiisan kursiga Villa Soomaaliya? Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ma waxay doonaysaa, marka la eego fariimaha ka yimid dhowaan, in qaraxyadii Muqdisho dib loo soo celiyo haddii aysan joogitaanka madaxtooyada aysan gacan ku yeelan ama madaxweynaha Soomaaliya uusan sii hogaami karin Soomaaliya? Qodobkaasi waa qodobka dooda. Qaybta faallada fikirkaada nagula wadaag. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Loolanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray marka la eego fariinta hadda iyo sidoo kale xogaha hoose soo baxaya, iyadoo ay jiraan isbeddello waaweyn marka loo eego ku dhawaaqisa guddiga doorashada ee guddoomiye Sacdiyo. Inkastoo kursigan uu yahay mid marka la eego dhinaca Villa Soomaaliya cadaadis xooggan ay saartay ee qaar ka mida musharaxiinta kursigan doonayay, oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda isaga hera tartanka doorashada guud ahaanba, laakiin dhanka kale marka la eego waxaa soo baxaya inay jiraan isbeddello xooggan, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya 9 xubnood ayay magacowday. Sagaalkaasi xubnood ayaana lagu sheegay inay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliya kana shaqaynayaan doorashada guddoonka baarlamaanka. Iyadoo dooddaasi ay taagan tahay, magacaabisana lagu dhawaaqay, waxaa shir jaraa'id qabtay garabka uu hogaaminayo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo ay ku markaasi midaysan yihiin ee laba musharaxoo kale oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iyagana ku dhawaaqay guddigan inuu yahay guddi uu soo magacaabay wasiirka dekedaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed inaysan jirin rajo laga qabo marka la eego warbixintiisa doorasho cadaaladoo markaasi natiijadeeda lagu wada qanacsan yahay inay xubnahani qabtaan. Arrintaasi waxay ku sheegeen inay og yihiin, caddaymana ay haayaan, inkastoo aysan soo bandhigin caddaymaha rasmiga ah oo ay haayaan, haddana waxay muujiyeen inay ka soo hor jeedaan qodobkaas.
Tallaabooyinka la qaadanaya u arkaan kuwa suurtagal ka dhigaya musharax gaar ah inuu ku ololeeyo markaasi ee guddiga doorashada. Waa guddigan lagu dhawaaqay ee ku saabsan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna ku dhawaaqeen inaysan ictiraafsanayn, taageersanayn, kana soo hor jeedaan. Dhowaan ay soo bandhigi doonaan caddaymo muujinaya cidda yihiin guddigan, waa sida hadal ku dhigeen. Maxaa socda markoo qarsoon? Iyadoo loolanku uu sii xoogeysanayo kursigan loogu jiro, haddana wasiiru dowlihii iscasilay ee wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur Jaamac, waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa u muuqanaya inay yihiin labaduba labada shakhsi ee kala taabacsan garabka mucaaradka uu hogaaminayo Saadaad iyo garabka Villa Soomaaliya ee Jaamac uu hogaaminayo. Wasiir Saadaad, wasiirka hore, wasiiru dowlihii hore arrimaha gudaha, ayaa la sheegay inuu taageero xooggan ka helayo xildhibaanada ka aragtida duwan xukuumadda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi dhowaan uu siiyey warbaahinta ayuuna ku sheegay in habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya uusan dhexdhexaad ka ahayn doorashada la filayo inay dhacdo toddobaadkana soo aadan, isagoo guddoonka baarlamaanka ka dalbaday inay arrintaasi faragelin ku sameeyaan. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaguna lagu tilmaamaa musharaxa ugu taageerada xooggan dhinaca Villa Soomaaliya. Jaamac ayaana xilil muhiima ka soo qabtay ee dowladda 4tii sane lasoo dhaafay iyo xukuumaddii ka horreysay ee Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo, taasoo isagana uu ka soo noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale xilal kaloo ka horreey uu ka soo qabtay Soomaaliya. Jaamac ayaa hadda lagu xantaa inuu markaasi yahay shakhsi xooggan oo saamayn ku leh marka la eego wararka warbixinnada hoose arrimaha siyaasadda, gaar ahaan wada shaqaynta dhinaca Turkiga iyo Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa inay jiri karaan isbeddello xooggan marka la eego fariintiisa iyo sidoo kale ololaha doorashada. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa iminka soo baxaya inay jiraan qorshe mucaaradku ay dejiyeen, taasoo ku saabsan haddii aysan ku guulaysan doorashada, heshiisna laga gaarin sida iyagu ay doonayaan in doorashada loo dhigo, in qorshuhu uu yahay in Soomaaliya lagu celiyo kumeel gaarka. Aragtidaana waxaa la sheegnaysan wada qabin siyaasiyiinta mucaaradku, laakiin garab ka mid ay ku ololeynayaan qodobkan, taasoo muujinaysa in natiijadu ay tahay haddii aan xal loo helin dhammaan doodda ku saabsan doorashada in laga soo bilaabo halkii laga soo qaaday 2000 Soomaaliya. Dhinaca kale, khudbaddii dhowaan uu jeeday madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsaneed xaaladda dalka ayaa dhalisa dood, waxaana doodda ay ku saabsan tahay su-aasha ah: Soomaaliya maanta ma ka amni badan tahay Soomaaliyadii hore 10kii sane lasoo dhaafay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxa uu isbarbar dhigay Soomaaliyada maanta iyo tii hore oo ay xilalka ka haayeen siyaasiyiinta hadda mucaaradka, isagoo u muuqanaya inuu si dadban ula hadlayo ee golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Soomaaliyada maanta aysan ahayn middii ay soo maamuleen hoggaanka mucaaradka ee Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi wuxuu si toosa uga hor yimid sawirka mucaaradku ay bixiyeen oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, kadib markii dhacdooyin ay dhaceen isbeddello waaweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in qorshuhu uu yahay in isaga la dilo. Wuxuu sidoo kale ku sheegay in halkaasi qorshuhu ahaa in weerarkii lagu qaado xaafadda Mirinaayo ee uu deganaa madaxweyne hore lagu qaarijiyo guud ahaanba. Waa siduu sheegay isagu. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliyada maanta ay tahay dal qof walba uu xor u yahay ee ku safri karo meel kasta oo uu doonayo haddii uusan wax u dhimayn amniga dalka. Laakiin Shariif Sheekh Axmed wuxuu isna mar hore su'aal geliyey dooddaas maruu ka hadlay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, waxaana uu sheegay isweydiinta ku saabsan sababta uusan isaga si xora u tegi karin meel ka baxsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaasi waxaa isku haya doodda mucaaradka iyo doodda dowladda dhexe Soomaaliya. Yaa u kala gar qaadaya marka? Mid wuxuu ku doodayaa Soomaaliya Way isbeddeshay, halka kan kalena uu ku doonayo Soomaaliya xor ma ahan. Haddaba waa laba arrimood oo gebi ahaanba iska soo horjeeda. Villa Soomaaliya waxay ku doodaysaa in Soomaaliya aysan dhegaysan karin dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba, amniga iyo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho, inaysan jirin rajo ku saabsan dhammaan isbeddelka miiska saaran. Doodda ku saabsan Soomaaliya way ka duwanta Soomaaliyada horena ay tahay miday ku doodaysa Villa Soomaaliya. Ee isbarbardhiggaasi marka laga soo tago, go'aankii ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliyeed ayaa isaguna dhaliyay dood ku saabsan rajada laga qabo isbeddelada miiska saaran iyo sidoo kale aragtida marka la eego ee ay ku doodayaan garabyada qaar. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa inay jiraan in qaar ka mid a Golaha Mustaqbalku ay doonayaan in Soomaaliya bilowga dib loogu celiyo kumeelgaarnimo haddii aan xal deg dega laga gaarin marka la eego fariimaha arrimaha laysku hayo. Taas ayaana ah qodob kaloo culayskiisa leh. Almuhiim, fikirkaasi wixii dhaafsiisan dadweynaha ayaan u daynaya. Dhinaca Koonfur Galbeed aynu eegno. Garabka uu hogaaminayo Lafta Gareen, hogaamiye hore maamulkaasi, ayaa soo bandhigay ciidan lagu sheegay inay ka soo goosteen ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo. Waxa uu yidhi: xildhibaano iyo saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta furmaha hore halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ku soo dhoweey saraakiil iyo ciidamo cusub oo ku soo biiray halganka. Halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed waa mid maalinla ah, waana mid maalintaba waa mid maalin walba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoo furimaha hore si isdaba joog ah ay u soo gaarayaan saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ku soo biiraya halganka. Sidaasi waxaa qoray afhayeenka Cabdicasiis, taasoo ku muujinayo in qorshahan uu yahay in tallaabooyinkan lagu xoojinayo aragtida iyo natiijada ee dib loogu howlgelinayo qorshaha, sida warbixinta ku xusan, isbeddelka lagu sameynayo amniga Koonfur Galbeed iyo joogitaanka Lafta Gareen ciidankiisa ee duleedka Baydhabo. Dhanka kale, taliyihii daraawiishta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa iyaguna isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyahan iyo ciidankiisa ayaa la sheegay in in ka badan 2 bilood ay duurka ku jireen, maantasay soo qaateen go'aan ku saabsan inay dib ula midoobaan ee ciidankii markaasi dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi waa kuwo suurtagal ka dhigaya isbeddelada marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaan geli karo qodobada laysku hayo. Waxaa sidoo kale jira in magaalada Baydhabo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu ka fakarayo inuu ku dhawaaqo markaasi qorshe lagu sheegay inuu ku dhawaaqayo guddi wada jira. Guddigaasi ayaa noqon doonaan kuwo markaasi suurtagal ka dhigaya in lagu xoojiyo aragtida. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada.